Maanta inay wax u qabtaanna la doonayo. Talada jidkaas markii injineerna aan la tashanay, talooyin badan la fiiriyey, muxuu ahaa aan la tashanay dadka aqoon-yahanka, waxay yidhaahdeen 4 kilomitir jidka Janta Kudisha magaalada Beledweyne waad ogtay waa 5 kilomitir, hal kilomitir 1.6 waa samaysan yahay oo waa ilaa Buunta Koowaad, Buunta Koowaad ilaa Janta Kudishe hala sameeyaa. Kaasi oo qiimaha lagu sameynaya 4 kilomitir uu noqday markaan tashi injineeradii oo wax maaragtaa dadka aqoonta ule aan la tashanay inuu yahay $1,500,000. $1,500,000 waad ogtihiin qiimo ahaan haddii la ururiyo maanta loo istaago wax weyn ma aha, dadka way la badan tahay, laakiin wax weyn ma aha. Markii intaan u istaagtay in kaloo lamid ah waxa weeye waxa dhani waa hal dollar oo hal dollar lagu daray haddii loo istaago. Marka intaasi waxay mudan tahay inay gobolka dadkii ka dhashay waxaan yidhi horta waxaan bilowno fadhiyaan isugu yeernay, waxaan isugu yeernay waxgaradkii gobolka oo dhan qaybihiisa kala duwan, gogolaan u dhignay sidaanoo kaleeto yaboohaan sameynay. Gogashii koowaad waxaan ku helnay $120,000. $120,000 ayaan fadhigii koowaad ku helnay. Waan sii soconnay, dumarkaan u dhignay gogol. Gabdhuhu waa ka qalbi jilicsan yihiin ragga, waa ka dadaal badan yihiin, waa ka niyad fiican yihiin, ayadoo la wada wanaagsan yahay haddana dumarku kaalin weynay bulshada uga jiraan. Ayagii fadhigii intaan isugu yeerna dumarkii maaragtaa iyagaa fadhi qaatay $25,000 iyaguna fadhigii ku yaboohay. Qaara dahabkoodii soo furan lahaa ilaa hadda aan weli la iibin runtii sida ay ugu farxeen keliya macnaha. Waxa ku xigay dhalinyarada. Dhalinyaradu waa baagamuudda maanta waad ogtihiin, waxay sameeyeen $5,000 isla fadhiga ku yabooheen, xooggooda dhammaan inay ku shaqaynayaan, ay si iskaa wax u qabsada ugu shaqaynayaan, way ballan qaadeen dhalinyaradii.
Ninkii maanta xoolo ku bixiyaa hadduu xid qabo, xataa xidkiisii inuu lacagtaa ku dhiibo meeshaana uga falli badan. Lacagtu ku dhiibi lahay meel kale inuu uta ku dhiiba uga falli badan. Markay jidkaas waa samafalka koobaad, maasha Allah. Aniga marka ducaleen waa idinku daraa, 5,000-na waa idii keenaa.
Kaa fujin kartaa wax kaa culays ku haysto way kaa fujin kartaa. Sadaqadu waxay kaloo samaynaysaa qof kaa xanuunsanay kuu caafimaadinaysaa. Marka jazaakum Allahu khayran. 10 yaa bixinaa Cabdi Maxamed Shire Colow, Ilaahay xoolaha ha u barakeeyo. Allahuma baarik lahu fi amwaalihi wa awlaadih. Ilaah carruurta iyo xoolaha u barakee, Ilaah ehelka u barakee. Shuuriye Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha ka siiyo.
Ma aha sharta in la isugu xirmo, laakiin wanaagga waa in la isugu xirmo. Ilaahay sooma oranin watacaawanuu cala albiri waltaqwa? Dhinacii kalena waa la diiday, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dhinacaas waa lagaa reebay, laakiin dhinacan waa lagu amray, soo maha? Waa lagu amray. Wax sidaas weeye sida mujtamacaadkuna ku dhismaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nusuustiisa inta badan marka aad fiiriso waxa weeye siyaabahaas nusuus badan baa ku dhisan in mujtamacu noqdo mujtamac isqabta, mujtamac wanaagooda ka fakara, mujtamac khayrkooda ka fakara. Marka insha Allahu waxaan aada idinkugu boorin lahaa, waxba sadaqadu yaraan male. Waxa aad bixiso waa loo baahanya, waxa aad bixiso waxbay qabanayaan.
Waagii hadda suu sheegay Cabdirasaaq, jidkaas waxaa la dhisay 1936-dii ayaa la dhisay jidkaas. Waxaanu ka dhisnay buundooyinkiisa alwaax. Waad dareemi kartaa buundo la dhisay 1903 alwaax ka dhisan, oo meesha timber deck-ga oo bridge-ka uu saaran yahay kulligiis waxay wadaan alwaax. Anaa bedelay oo 21 buundo oo Hiiraan waxaan ka dhignay concrete, shub ayaan ka dhignay kulligood. Haddana waxaan u malaynaya ayaga laftooda ma noola, oo jidka laftooda hadda ayagaa nooleen, sababta waqtigan bedelna waxay ahayd 87-dii ayay ahayd.
Waxaan leenahay waddooyinka, iskuullada, caafimaadka, biyaha inaan haddaana haweenka ka qayb qaadano diyaar baan u nahay. Anigana runtii maanta hortiina waxaan ka ballan qaadayaa inaan lacag aan keeno $3,000 oo jidkaas aan ku tabarucayno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo